Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in gabdhaha loo fasaxo garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare oo saacado kadib markii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedkaasi ay mamnuucday. Sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan, saacadihii lasoo dhaafay waa tan iyo markii uu soo baxay amarkii lagu mamnuucay gabdhaha in ay tagaan garoonka Mire Awaare. Waxa ay cabashadooda dumarka u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyn aqbalay. Dani ayaa la sheegay in sababta uu ku jabiyey amarka wasaaradda ciyaaraha ay tahay maadaama dumarka ay door muuqda ka qaataan isdhexgalka bulshada iyo la shaqeynta hay-adaha kala duwan ee amniga. Ujeedka ciyaaraha loo qabtay oo ah isdhexgalka bulshada ayuu Siciid Deni ugu garaabay in dumarka lafdhabar u yihiin arrintan, loona baahan yahay in loo fasaxo daawasho tegista garoonka Mire Awaare oo hal kulan oo keliya tartankani ka soo haray. Kulanka ugu dambeeya waxa uu dhex marayaa ciyaartoyda gobolada Nugaal iyo Bari. Wax labada dhinac dhex yaala koob oo naadigii adkaadaa sidaasi ku noqon doono guuleystaha sanadkan. Waxaa la filayaa in ay ka qayb galaan madaxda kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha iyo dowlad goboleedka Puntland, kaas oo shalay ka mamnuucay gabdhaha in ay tagaan garoonka Mire Awaare. Ma sheegin sababta keentay go-aankan. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay oo looga hadlay amarka madaxweyne Siciid Deni. Cabdishiil, CBA, Muqdisho.